Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka naga daawanaysan waa janalka Afgoye Media Show. Waxaan ku sugannahay xaafadda Raqayle ee degmada Afgoye. Xaafadan ee Raqayle waxaan u soo baxnay ama aan markaa aan soo booqanay hooyo cabashadeeda ayna soo gaartay ee walaalkeen Muuse uuna soo gaarsiiyey, oo xanuunsan oo isku darsatay macnaha xanuun indho la'aan iyo wiil dhimirka loogu jiro. Hooyadaasoon rabnay inaan xaaladeeda ku kala ogaano muuqaalka ku xigo annagoo wada jir eh. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkan, waxaana rabnaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay barnaamijkan qayb ka aadaan ama ay ka qayb qaataan. Muuse, haddana waxaan usii gudbaynaa maamadii oo aad noo sheegtay inay markaa xaaladeeda ay waxa tahay. Weli marka waxaan rabnaa inaan kala ogaano xaaladda ay ku sugan yihiin qoyskan iyo siday xaaladooda tahay. Ugu horeyntii waad arkaysaan siduu guriga xaaladiisu yahay. Nigalama sheekeynayo. Annaga waxaan jecelnahay barnaamij walba oo aan galayno inaan ka dhigno itus itaabsiye. Gurigan maamada ku nool waa maamo indhool eh, wiil waxay haystaa dhimirka loogu jiro oo xaaladiisu alow sahal ay tahay, iyadoo indhoolnimadu way ku dhalatay. Taasna waxaa u dheer wiil madi eh oo adduunka ay ka qabto keligii oo haddana dhimirka loogu jiro oo xoogaa maskaxdiisu qasan tahay, isbuucna katiinada lagu xiro, isbuucna xaaladiisu ay normal tahay. Waxaan idin tusayaa gurigii xaaladiisa iyo siday tahay. Ila daawada. Waad u jeedaan guriga maamada ay ku nooshahay xaaladiisa iyo siday jawigeeda tahay. Nigalama sheekeynayo. Waxaan rabaa marka, maadaama oo aad aragtay muuqaalka guriga iyo siduu xaaladiisu yahay, in aan kusoo dhoweeyo microfoonka ama markaa aan kala sheekaysto hooyadii indhoolka ahayd iyo wiilkii markaa dhimirka loogu jira haysatay. Ila socda insha Allah, indhaha nagu haya. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janalka Afgoye Media Show. Waad u jeedaan muuqaalkan, muuqaalkii ka horreeyay aan kusoo sheegnay maamada indhahana la wiilka dhimarka looga dirana haysato. Maamadan wiilkan madiyow ku yahay, wiilkan ay adduunka qabtaa, wiilkiina waa wiil iska xanuunsan oo dhimarka loogu jiro, iyadana indhihii waa eber. Indhahana ma aha mid hadda markaa iyada ku cusub, waa ku dhalatay adduunkaba, macnaha waxa waaye iyadoo indhoolay timid. Alxamdulilah, Ilaahay u sugnaatay taa. Tan kaleente waxa uu sii dheer taas wiilkeedii oo dhimirka loogu jiro ama markaas xanuunsan oo markaa marna xaaladiisa okay ay tahay, marna xaaladiisa ay qasan tahay oo katiinad iyo markaas waxyaabo kale lagu sameeyo. Guriga ay ku nooshahay xaaladiisa waa kan. Hooyana waxa waaye hooyo aan garab haysanin waaye, waxay haystaa wiil madi ah, waxaa iskugu darsoomay iidiyo indhool leh, wiilkii oo xanuunsan oo dhimirka loogu jiro iyo xaaladii oo iska cakiran, xanuunna way la taag daran tahay. Maamada iyadan hadda mikrofoonka kusoo dhaweynaa, iyadoo magaceeda saddexaad iyo markaas sheegi doonto xaafadda ay degan tahay. Hooye, magacaaga saddexaad?
Magacaysa Daaruune Eedan Nuuroli are, xaafadda Afgooye, gaar ahaan xaafadda Ragayle.
Aad degan tahay. Bal ka waran xaaladaada, bulshaweynta Soomaaliyeed waxaad u dirsan leed ama markaa codsi aad ka dhihi leed ka soo jeedsa halkan.
Xaaladay hanuunga iska tabar dorana, hata sida siin la fadhiya hanuunsana, weel bani aadan halkan igaara haysad, halkan igaara naftiis oo jiradiisa 11 sana amalu oo madaw amal iska hataba arbaadun arbaatiya katiina ku furi, sida xaaladay ah hata iska jirina oo deriska ku nool naftarkay an shaqaysado korna ariikayna an shaqeeyo korna deriska ku noole, deriska wal isa siya, saasa ku nool, Ilaaha ku noole.
Waad maqlaysaan, hooyo waxa waaye xaaladeedu ay adag tahay. Nowligii iskaba daayay, macnaha waxa ay hadda macnaha ma shaqaysato, way xanuunsan tahay, wiilkii waa ka xanuunsan yahay, indhihii way la'dahay, xaaladihii dhana iskugu tegey. Waa Ilaahay mahadiisa, alxamdulilah. Taasna waxaa usii dheer weli dirsaalihii ayay waxay markaa ay miciinbidaa inay weydiisato waxay jeenan ka dhigtaan iyadii iyo wiilkeedii iyo markaas cunugii la noolaa. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, dadka kheyrka jecel inay wax baxsadaan, inay wax sadaqaystaan. Maamadan waxay u baahan tahay in laga caawiyo wax badan. Waxaa ka dunsan gurigii ay ku dhex nooleed. Waa arki doontaa, muuqaal ahaanna waa idinku tusayaa.
Waxay u baahan tahay waxyaabihii markaa ay nowli ka dhigan lahayd oo marka ay cuni lahayd. Cuntaysa haysanin, biilaysa haysanin, hunguriyaysa haysanin. Waxaan macnaha nolosha hadda ay ku nooshahay waxaa ka caawiyo maalinba qofay macnaha ku cabaadaa oo diris eh markaas oo nawligooda markaa bixiyo. Marka aniga ama Team Afgoye Media Show, bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan ka codsanaynaa inay maamadan gurmad u sameeyaan, kana caawiyaan markaa wixii ay ka geysan karaan dadka jecel inay wax sadaqaystaan. Taas waxa ay noo dheer maamada cawashadeeda annaga waxayna soo gaartay maalmo ka hor oo markaa waxaana soo gaarsiiyey walaalkeena Muuse Axmed oo yiri: "Walaalayaal, waxaan iiga rabnaa Team Afgoye Media Show haddaad tihiin inaad qofkan gurmad u samaysaan oo markaas cawashadeed meel fog aa gaarsiisaan." Annaga mar walba waxaan u taagannahay inaan dadka masaakiinta ama dadka sidaan oo kale oo taagta daran aan caawino. Aadaa ugu mahadsantihiin. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa barnaamijkan haddii aad aragtiin inaad ka caawisaan oo markaas wixii aad ka geysan kartaan ka geysataan oo taleefanka shaashadda saaran aad waxaad awoodaan ugu soo yaboohdaan. Annagoo Team Afgoye Media Show wadajirkeena waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsanid waqtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.